Tababarkan oo ay qabanqaabisay waaxda tababarada iyo shaqaalaha wasaaradda, oo ay saacideen waaxda qorsheynta iyo waaxda la dagaalanka fikirka jirka ah, waxaa ka faa'iideysan doona 27 wariye oo ka kala socda xarunta wasaaradda iyo dowlad goboleedyada iyo idaacadda ciidamada. Waxaa kale oo halkan ku sugan oo tababarkan ka faa'iideysan doona 11 haween ah oo ka socda ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo 7 qof oo ka socda isoo dhiibayaasha oo ka tirsan wasaaradda amniga qaranka. Marka la isu geeyo, waxaa tababarkan ka faa'iideysan doona 45 qof. Tababarkan waxaa naga saaciiday oo aanu ammaan uga haynaa hay-adda NGO-ga caalamiga ee Albany. Isaga iyo madaxdiisa iyo saraakiishiisaba waan ugu hambalyeynaa tababarka noocan oo kale ah. Tababarkan wuxuu ku saabsan yahay sida loo abuuro fariimo dhanka ah khawaarijta iyo sida xogahooda looga hortago iyo dhibaatooyinkooda. Mana aha tababarkii koowaad ee noocan ay wasaaraddu qabato, tababaro kale oo noocan ay qabatay. Maadaama khawaarijtii ay dhibaatooyinkoodii sii wadaan oo marba nooc u bedelayaan, inkastoo ay gabaabsi yihiin, haddana tababarada noocan lagama maarmo. Cid kasta oo tababarka ka qayb qaadata oo joogta halkan 5ta maalmood ee aynu ku sugannahay, waxaan rajaynaynaa wixii ay barteen inay si dhaba u fuliyaan oo khawaarijta wiiqisteeda iyo la dagaalankeeda ay si toosa uga qayb qaataan, innagoo fulinayna amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud iyo talooyinka iyo tusaalooyinka ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda dan qaran iyo talada iyo tusaalooyinka madaxda wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska. Wasaarad ahaan waxaan diyaar u nahay madax iyo minjo sidii aan khawaarijta uga qayb qaadan lahay la dagaalankeeda. Hay-adaha kale ee ku sugan halkan, ee haweenku ka mid yahay, ee wasaaradda amnigu ka mid yahay, ee uu ka mid yahay qolada annaga nagaba horeyso oo ciidan ka socota ay kaba hor yihiin, dhammaan waxaan u midoobaynaa sidii aan ula dagaalami lahayn khawaarijta. Haweenka waxaa saaran oo aada u sii saaran, khawaarijtu iyagaa dhalay, iyaga ayaa u dhaxdeen, iyagay gurigooda joogaan, hadday soo degaan iyagay kusoo degayaan. Marka inay aada u adkeeyaan barnaamijka la yidhaaho muxuu garanwaa ka saar gurigaaga, inay aada u adkeeyaan ayaan aad iyo aad ula dagaalamayna. Ciidamada waxaa saaran sidii ay xoog wax uga qaban lahaayeen. Wasaaradda warfaafinta iyo wixii la halmaala waxa saaran sidii ay dhoolajiyad iyo wacyigelin iyo goobahay joogaan iyo dadka in looga warramo iyo in looga dego, iyadoo laga hadlayo arrimo diineed, iyadoo laga hadlayo arrimo ciidan, iyadoo laga hadlayo arrimo dhaqan, iyadoo laga hadlayo arrimo kahortag, iyadoo laga hadlayo arrimo wacyigelineed, sidii khawaarijta aynu hal meel uga soo wada jeesan lahayn. Waxaan filayaa maanta gabaabsi bay ku jiraan, hadday ahaato akoonadoodii, hadday ahaato barahoodii bulshada, hadday ahaato isu socodkoodii, hadday ahaato brobagandadoodii, hadday ahaato dadkii ku biirayay, wixiiba way yaraadeen, waa gabaabsi. Maanta iskabaraacin bay u baahan yihiin. Waxaana soo gebagaboobaya wejigii koowaad ee operationkii gobolada Hirshabeelle iyo Galmudug oo aa ogtihiin inuu waxyari ka harsan yihiin. Waxaana loo gudbi doonaa, sida madaxweynuhu ku dhawaaqay, wejigii labaad oo ka bilaaban doona Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Waxaan jecelahay tababarkan ku saabsan abuurista fariimaha dhanka ah khawaarijta iyo dabagalka xogahooda inuu noqdo tababar aada uga faa'iidaysataan oo aan tababarkan ku koobnaanin, tababaro nooc kale oo fara badanna waa qaban doonaa insha Allahu. Waxaan filayaa wixii aa halkan ka barataan, iyadoo aan waxba iminka laydin barayno, dadka ka yimi faramaha ee ku jira la dagaalanka khawaarijtu ay wax badan ka yaqaanaan sida loola dagaalamayo, si fariimahooda loo tabiyey, sida loo dabagalo ay yaqaaniin. Haddana kana waa dhiirigelin iyo uun tusaaleyn uun weeyaan, iyo ha kasii badiyaan dadka howlaha ku jira. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa halkan inay wax ka soo baxaan wax wanaagsan oo la taaban karo oo wax ka tara la dagaalanka khawaarijta iyo brobagandadooda iyo sida xogahooda loo heli lahaa meel kastoo ay joogaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, tababarkuna waa inoo furan yihin.